Sheekadan waa sheeko la yaab leh, waxay ku saabsan tahay libaax, dawaco iyo dameer. Libaax ayaa gaajo u bakhtiyey, markaasuu u yeeray dawaco, waxa uu ku yidhi gaajo ayaan u bakhtiyey, ii keen waxaan cuno. Waxay tidhi haye, anaa kuu keenaya. Dawacadu aad ayay u sir badan tahay, waxay u tagtay dameer, waxay ku tidhi: Dameerow, libaaxii boqorka noo ahaa waa duqoobay, waxa uu rabaa in uu xilka wareejiyo. Waxa uu yidhi iigu soo yeer dameerka aan xilka ku wareejiyee. Dameerkii aad ayuu u farxay, dameerkii iyo dawacadii waa israaceen. Dameerkii libaaxii oo gaajo u bakhtiyey ayuu godka ugu galay. Libaaxii markii uu arkay dameerkii waa uu ku soo booday, labada dhagood ayuu ku dhegay, dameerkii gadaal ayuu u cararay. Dameerkii waa uu ka baxsaday libaaxii, laakiin waxaa laga goostay labadii dhagood. Dawacadii oo meel dhow ka daawanaysay ayaa libaaxii u yeeray, waxa uu yidhi dameerkii waa iga baxsaday, maxaan sameeyaa? Dawacadii waxay tidhi hawal welin, anaa hadda kuu keenaya. Libaaxii waa yaabay, waxa uu yidhi ma u malaynayo inuu iisoo laabanayo, waayo waxaan ka goostay labadii dhagood. Dawacadii waxay u tagtay dameerkii, waxay tidhi dameerow, sawir ayaa tahay, maxaa u soo carartay? Boqorku markii uu dhagaha kugu dhegay waxa uu rabay in uu taajka boqortinimada kuu geliyo, laakiin fursadaas waad iska dayacday, haddana keen anaa boqorka kaala hadlayee. Dameerkii waa farxay, waxa uu godka ugalay libaaxii mar labaad. Madaxa ayuu u dhiibtay isagoo filaya in taajka boqortinimada loo geliyo, halkaas ayaana libaaxii ku cunay dameerkii. Dawacadii waxay tidhi boqorow, hilbaha wax iga sii. Markaas ayuu waxa uu siiyey madixii oo lafo keliya ah, wuxuuna yidhi madaxa soo feeno, laakiin maskaxda dameerka ha iga cunin. Dawacadii dhag uma dhigin libaaxii, waxayna cuntay maskaxdii dameerka. Libaaxii waxa uu yidhi maxaa u cuntay maskaxdii dameerka? Dawacadii waxay soo istaagtay, dameerku maskax ma lahayn. Waxay tidhi boqorow, haddii dameerku maskax leeyahay ma kugu soo laaban lahaa markii aad dhagaha ka goosatay? Libaaxii cambaar ayuu fakaray, wuxuuna yidhi dawo waad saxan tahay. Haddii uu maskax leeyahay iguma soo laabteen labo jeer. Sheekadii halkaas ayay ku dhammaatay. Sheekadan waxay ka hadlaysaa dhagarta dawacada iyo aqlixumada dameerka. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan fiidiyowga like saar, kanaalkana subscribe dheh si aad degdeg ugu hesho muuqaaladeena. Mahadsanid.